Bulshiyo hadoorado hagaa ummadiyo hiboolaha halkay ku kulmeen dadkeenu. Ururka kaawaaliyada hogaanka bulshiyo haldooradu hagaa ummadiyo hiboolaha halkay ku kulmeen dadkeenu. In hilinka dimuqraadi horumaray hubaaliyaga horseedu ah, dadkana waa hiil soo kacayo gargaar siiyo haraatiray. In hilinka dimuqraadi horumaray hubaaliyaga horseedu ah, dadkana waa hiil soo kacayo gargaar siiyo haraatiray. Habliyo dhami wiilal howlkara wax wada doonoo hankooda leh weelan dadkiyo dalkoodana, ururka ka haybad weeyaan hormoodkooduna Saciidani. Habliyo dhami wiilal howlkara wax wada doonoo hankooda leh weelan dadkiyo dalkoodana, ururka ka haybad weeyaan hormoodkooduna Saciidani. Ururka ka waa albeegyada dadkani ku hirtay la hiigsiga hantida shacabkiyo hugoodii halganka tooska hirkiisii. Ururka ka waa halbeegyada dadkani ku hirtay la hiigsiga hantida shacabkiyo hugoodii halganka tooska.
Dhammaan marti sharafta inoo timi oo aadka iyo aadka u ballaaran oo shaqo badan isbuucyada tan ku guda jirtay oo ahayd inay kormeeraan ama gudbiyaan fariin wacyigelin ah oo gobolka Karkaar degmooyinkiisa ay ku marayeen, waxaan rabnaa inay halkan caawa ku soo dhoweyno marti sharaftaas. Waa wafdi aad u ballaaran oo madax qiimo leh oo Puntland macno kule ay hogaaminayaan, wafdigaas oo ah ururka Kaah. Dabcan barnaamijka ay inoo wadaan waa sadar muuqda su'aal madoone. Waa barnaamijkii 24 sano kabacdi inay dadka reer Puntland u guuraan guushii muddada dheer ay ku taamayeen oo ahayd in qof kasta oo muwaadina oo reer Puntland ah uu helo xaqiisa oo ah codkiisa.
Haweena, waxaan idin leeyahay codkiina ku ciilbaxaan idin leeyahay. Anigu waxaan ahay xildhibaan golo deegaana, waxaan ka soo baxay degmada Qardho, waxaan ku soo baxay qofii cod. Waxa i soo saaray waa haween baa ii hiiliyey, kaararka codbixinta qaatay, kadibna iigu hiiliyey inay codka isiiyaan. Saasaan ku soo baxay. Maanta mana aan soo baxeen, halkana ma aan joogin. Weligayo faamilka aan ka soo jeedo gabar xildhibaan golo deegaana ma noqon. Yaa ii suurtageliyey? Ilaahay, Ilaahay ka sokow, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo u hiiliyey dhallinyarada iyo haweenka. Dhallinyarada haweenka muxuu ugu hiiliyey? Iyagu talada ku soo celiyey.
Waxaannu doonaynaa inaannu u dareerno doorashada qof iyo cod, si qof walba uu u helo codkiisa xornimo uu u helo.
Diyaar baa anagu doorashada u nahay qof iyo cod, waana soo dhowaynaynaa, si wanaagsan baanu soo dhowaynaynaa. Waadna noo jeedaanin caawa halkan iyo maantaba sida dadku ay inii soo dhoweeyeen doorashada. Dad diidan ma ahin, diyaar baa u nahay.
Dadka sharafta badan oo ilbaxa ah oo xadaaradda leh oo reer Bayla oo aannu naqaan taariikhdooda, waxaanna uga mahad celinaynaa soo dhowayntii karaamada lahayd iyo martisoorkii ay noo sameeyeen. Reer Bayla, isdiiwaan geliya, arrintaa mugdi ha gelinnina.
Waxaan ku faanayaa dadka reer Bayla inay yihiin hormuud u ah dadka bulshaweynta reer Puntland.
Bulsho u diyaarsan in geeddiga 24 sano kadib Puntland looga hayaamayo xeradii muddo aan ku jirnay ee qaniinka lahayd oo la rabo in talada dadka lagu celiyo. Go'aankaas wuxuu ka yimi madaxweynaha dowladda Puntland, Doktor Siciid Cabdulaahi Deni, oo go'aansaday intuusan ololaha doorashada soo gelin Puntland 2018-kii inuu hadduu ku guulaysto brogaraamkiisii u qornaa in shacabka lagu celiyo talada. Taas ayaa keentay inaan caawa halka ay nala joogaan dad sidaa lagu soo doortay oo ay ka mid yihiin Marwo Faa'iso xildhibaan iyo walaalkay Cabdirashiid Shaarweyn. Waa tusaale wanaagsan, tusaale wanaagsan weeye. Waxaan xaqiijinaynaa in hayaankaas guul lagu gaari doono, insha Allah.
Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan madashan quruxda badan aan caawa qayb ka ahay ee reer Bayla, oo weliba aan aamin ogahay inay daallan yihiin, 48 saacadoodna soo jeedeen, shaqaynayeen, intaba ay u heellanaayeen wax ku saabsan dimuqraadiyadda iyo horumarinteeda. Waxaan meeshaa u nimi inaan dadka ku wacyigelinno, annagoo ah ururka ka ah, in bulshadu ay isdiiwaan geliso. Isdiiwaangelintu maxay tahay marka? Isdiiwaangelintu waxa weeye waa xuquuq inteenna halkaa fadhida iyo inteenna maqanba aan leenahay. Waa awoodda qofka markii hore aan baawarka lahayn ama aan nabadoonka ahayn ama siyaasiga ahayn ee raba inuu siyaasadda ku soo biiro ama raba qofka uu jecel yahay inuu doorto ee wax u qabanaya, awooddiisii weeye. Awooddu waxay ka bilaabanaysaa marka inaa isdiiwaan gelisaan. Isdiiwaangelintu ma aha wax ururka Kaah keliya loo samaynayo. Isdiiwaangelintu waa reer Bandarbayla inay intay isdiiwaan geliyaan ururka ay rabaan ee iyagu ay ugu arkaan dantooda u codayaan. Annagoo ka aha markaa isdiiwaan gelisaan oo aad ogaanno tirada ku nool Bayla iyo inta hoos timaadda ayaannu cod idin weyddiisanaynaa.